Su-aasha kale waxay leedahay, shiikho, waxaan joogaa Kenya, waxaas jecleen wiil anigoo reerkeyga u sheegin ayuu imehersaday qodbasiro, kadibna reerkeyga waxay ugu dareen anigoo raalli ka ahayn wiil adeer dhalay oo America ka imaaday. Labada meher kee sax ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilka hore isjeclaan khudbasir isu guursadeen. Khudbasirada xukunkeedu waa maxay? In badan gabdhaha waa la khatalaa. Waxaa lagu khatalaa waan ku jeclahay, adna waad jeceshahay, aynu hoos u dhammaysan. Laga yaaba maskiinta in guri beena loo dhisay, khiyaalina loo degay, caqligana laga xaday, kadibna caatifadeedii ay xambaartay, kadibna istiri kan waa noloshaadii gal, waxaa rabtina u hor. Gabadha waa masaakiin gabdhahan, waana hal qalbi gabdhuhu. Qalbigeedii wuu hantay. Wuxuu rabo sameynaa khudbasiru ka dhaadhicima, waa is khudbasirayseen. Khudbasirana macnaheedu waxa weeye waa nikaax ama guur aan weli lahayn, aabbaheed uusan bixin. Qof walbana raalli kama ahan. Adiga maanta raalli kama tihid gabar aad dhashay aduun oo aad soo koriso, wax soo bartay, gurigeeda ku jirto, maasha Allah kuu kortay, oo maanta guur ku joogtay, in wiil aan weligee meel dhibka la soo maray aan ogeyn intuu hoos ka xado, hoos ka meersado, iyadoo uur le masana aad artin berri, raalli kama tihid. Qof walba raalli kama ahan. Qof kale maxaa raalli ugala noqonaysa? Qofka walaalkaa waxaa naftaada waxaa la jeceshaa walaalkaa la jecelo waay. Walaasha saa in lagu meersado ma ogoli, isagoo ku meersado walaal kale, gabar kale. Marka waa khudbasir, waa nikaaxan weli lahay, waa nikaax faasid ah, waa aan jirin, waa khaldan. Ugu yaraan yani haddii la kuuran yahay, yani dabcan hadduu weligii ogolaado yara waa idin fasaxay, waa caadi. Laakiin hadduu soo fasaxin weligii arrintiisa, weli waa nikaax nusqaani ku jirto, aan dhammaystirnayn. Qofka muslimka wax dhammaystiran baa la rabaa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka waxaad ka shakisan tahay oo muranka ku jiro ka tag, waxaan muran ku jirin aad. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, baynahumaa umuur mushtabihaat. Xaaraantu waa caddahay, xalaashu waa caddahay, waxaa u dhexeeya laakiin waxyaala xaqana xalaal u ekaan kara, xaaraam u ekaan kara. Iska ilaali kuwa. Marka qofka iska ilaaliya kuwaas, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa waa u badbaatay. Qofkii laakiin ku dhaca wuxuu la mid yahay qof xaaraan ku dhaco kale. Kuwaana la mida marka waa shubahaad nikaax, yani khudbasirada noocan. Gabadhii marka dib waxaa kusoo kordhay wiil kale in ay ciddi siiyeen oo waalidkii weligii siiyey ay siiyeen. Dabcan dadku inay fahmaan waa muhiim. Weligu muhiimadiisu waxa weeye difaaca gabadha loo sameeyey, in gabadha asagoo ku takrifaro oo wuxuu rabana qaadsiiyo, ninkuu rabana siiyo, kuu rabana u diido laguma talagelin. Weliga aabbaha, awowga, wax la midka iyo walaalka. Waxaa loogu talagalay gabadhan inuu u ogaado wax iyada u qalma, hadhow dhibka kaa kaga imaan karana uu kaga difaaci karo. Gabadhaa loo sameeyey. Hadda adiga gabadha hadday iska guursata nin, hadhow wuu xumayn karaa, hadhow dhibaata ku dhacaysa, meel ay u cararta waa ehelkeedii waay, walaalkeeda, aabbaheed. Marka cabashadan u cabanayso weliga waxaa loo sameeyey hadhow inaysan cabashay dhib uusan gabadhan soo gaarin oo aan lagu ciyaarin, ninku ku ciyaarin, si u difaaca weli loo sameeyey. Weligu ma aha marka cillad iyo ciqaab gabadha la saaray iyo guurka la saaray maaha, waa dan gabadha loo danaynayo oo la difaacay, la garab istaagaya loo sameeyey, saas loo sameeyey. Markay arrintaa dhacday, hadda waxaa loo wiil baa la siiyey aysan jeclayn, aysan rabin oo aysan dee doonayn. Nikaax hadda nus buu joogaa asna laftirkiisu. Kii hore nikaax hadda maa jira, kii hore ma jiro, kii hore weligaa ma jirin ba. Hadda weliga mid buu siiyey, kan weligaa jira, laakiin kan weligaa weli nas waayo ayada raalli ahaanshaheeda waa laabudana. Walidaalika nabigana waxaa u imaatay gabar aabbaheed uu nin siiyey oo ayada raalli ku ahayn. Markaas rasuulka ilaahi, aabbahay way bixiyey, wuxuuna siiyey nin aan raalli ku ahayn. Wuxuu yidhi adiga lee waaye marka raalli ahaanshadeeda ku xiran. Idan culimmaduna waxay halka markay marayaan afar qow, yani nooc bay u qaybiyaan gabadha bikrada hadday tahay, hadday yani garoob tahay, laba waay. Hadday garoob tahay, garoobka laba ah: garoob qaan gaartay iyo garoob aan qaan gaarin. Garoob qaan gaartaa jirta, waa garoobka caadiga naqaano, la guursado, la furay oo Soomaalidu taqaan. Garoob aan qaan gaarin baa jirta. Garoobnimadu maaha in la guursado la furo, shardi maaha. Garoobnimadu waxaa la yidhaha bikaaradeedoo meesha ka baxday oo garoobnimo noqota. Marka gabadha iyadoo yar oo aan qaan gaarin bikaaradeeda waa jabi kartaa, caadadoo ka tira badnaato oo kulul, meel ay ka booday oo kale, laga yaabaa iyadoo laftirkeeda inay isfarfaraysay, waa macquul, waa xuub yaroo suulaya. Yani garoob aan qaan gaarin baa loo yaqaan. Culimmadu waxay isku raaceen garoobta hadday qaan gaarto weyn tahay, idankeeda loo baahan yahay marka la guurinayo, idan la'aanteeda ma shaqeynayo. Hadday garoob aan qaan gaarin tahay, tan hadda sheegnay, way isku khilaafeen idankeeda. Hadday gabadh bikro tahay oo aan qaan gaarinna, way isku raaceen idankeeda inaan loo baahnayn oo la guurinayo. Abubakar waa ogeedaan Caaishu Nabi Maxamed ku daray iyadoo idankeeda ka qaaday iyadoo 6 jira. Waxay kaloo isku khilaafeen gabadhu hadday yani gabar tahay oo yani bikro tahay oo qaan gaartay, idankeeda ma loo baahan yahay, isku khilaafeen. Laakiin isku soo koob, idanku waa muhiim. Idanku ama aamus ha ahaado ama ishaare ha ahaado ama hadal caadi ha ahaado, idanku waa muhiim, raalli ahaanshuna waa muhiim. Walidaalika labada isguursan ayagoo raalli weyna iska yihiin, iyadoo raalli kuma ahan. Marka Weli raalli ahaanshadeedii baa la sugayaa. Nikaaxu waa nus. Kii horena meesha waa ka baxayba, kaas weli ma balahayn, weligaa jabiyey. Weligu hadduu ogolaan lahaa wuu socon lahaa, hadduu waana diiday, isagaa diiday. Ciladuna ma ahan gabadhu inay fahanto ninka iyada u qalmanto keliya maaha, waalidkeedna waa inuu la wadaagaa qofka u qalmaya wanaagsan, laanna kuwii kusoo koriyay, kugu soo rafaaday, hooyadii kuu taagnayd har iyo hameen wax kuu karinaysa, aabbihii kusoo dhalay waaye, intaa kusoo la ekeysiiyey. Inaad maanta nin yacni aan waxaad soo martay ka warqabin aad ka dowratid amarkiisa ma fiicna. Waalidkaada wax aan yacni wanaagsanayn kulama rabaan. Waalid waa loogyahin miis. Marka waalidka ixtiraam haddii Alla kuuran yahay, arrintaasna ka fiiri insha Allah. Nikaax hore khudbasirada asagoo waalidkaa jabiyey kanaa jira, kana weli nus waayo, iyada idinkeeda ayuu ku xiran insha Allah. Idinku marka waa laabudda laga maarmaan, wa khasa ma jiro. Wallahu aclam.